Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Araxbiya fii cilmi alfaraa'id, baabulmunaasakhaat ayaan ku jirnay, sharaxa Sibdulmardiniga dhexdiisa. Waxaan maraynay aakhirka sharaxa fa fii suuratin. Marka meeshaan waxay ku xidhan tahay hadalkii ka horreeyey oo ah qaabka loo qaybinayo tarikada haddii munaasaqa masale jaamica loo sameeyo, oo waxay ku xidhan tahay hadalkaas ah: fa idaa aradta, haddaad rabto, an tuqsima, inaad qaybido, almunaasaqata, fadrib, ugu dhufo, sihaama kulli waarithin, mid wax dhaxlaya dhammaantiis, min almas'alati aluulaa wax ka dhaxlaya, fii jamiici almasalati athaaniyati, masaladii labaad dhammaanteed ugu dhufo, cinda mubaayanatiha, markay mubaayano la samaydo mas'aladu, lisihaami saaxibihaa, sihaamta qofkii u saaxiibkahay oo dhintay oo damboo la dhexlaayay. Wa fii wafqi thaaniyati ugu dhufo cinda muwaafaqatihaa, taas waa dadkii masaladii hore wax ku lahaa sidii loo siinaayey. Wadrib, ku dhufo, sihaama kulli waarithin, mid kasta oo wax ka dhaxlaya, min athaaniyati, midda labaad, fii jamiici sihaami muwarifihi, midka asaga dhaxal siinaya sahmiyaalkiisa oo dhammaystiran, cinda tabaayuni, markay kala fogaadaan. Wa fii wafqiha ku dhufo cinda tawaafuq. Marka intaan ka hartay hadda sharxa kaliya waxay ka hadlaydaa mithaaladii aan soo marin laftirkoodii oo lagu tusaalaynayo waxa weyan qofkii ku lahaa mas'alada hore waxna in loogu dhufanayo mas'aladii dambe oo la dhisay dhammaanteed haddii mubaayano ay dhacday, iyo wafqigeed hadday muwaafaqa iyadii sihaamta dhex martay. Mithaaladii iyo dadkii dambe oo loogu dhifaa sihaamtoodii, waana intii aan awal soo akrinay oon anagu hore usoo hormarin. Wuxuu yidhi: fa fii suurati zawjin wa ummin wa camin, waa masaladii laftirkeedii, zawj iyo um iyo cam. Maata zawju, zawjkiia ka dhintay, can sittati baniina, lix wiiluu ka dhintay. Taqadama, waxaa noo soo hormaray, annahaa masaladaasu tasixu, inay ka ansaxaydo, min 12, waa soo hormarinay inay 12 ka ansaxaydo. Siday uga ansaxaydaan waxay ahayd mas'aladan dambe lix wiil soo maahan, lixa lagu dhisin. Markaasaa laleeyahay sihaamtii zawjku ka dhaxlay masaladii hore meeqay ahayd? Saddex. Saddex iyo saddex uma qaybsami karto lix, saddexdu ma qaybsami karto lix, uma qaybsami karto. Maxaa ka dhexeeya saddex iyo lix? Tawaafuq bithuluth. Mas'alada thuluthkeed waa lixda thuluthkeed oo labaa. Masaladii hore ku dhufo oo lix aheed, 12, halkaasay ka ansaxayda labada masalaba. Markaasuu yidhi: taqadama, waxaa noo soo hormaray, annahaa masaladan oo ah lix wiil markuu ka dhinto, tasixu, inay ka ansaxaydo, min 12, waxayna uga ansaxaydaa waa limuwaafaqati mas'alati thaani, mas'aladan labaad oo meydka dambe loo sameeyey ayaa waafaqayda sihaamahu, meydka dambe sihaamtiisa, bithuluthi ku waafaqe. Maxaa yeelay lianna umma almeytati, gabadhii horoo dhimatay hooyadeed, meytadii al-ulaa ee horreyday, min mas'alatihaa, gabadhaas mas'aladeeda waxaa uga sugnaaday hooyada sahmaani, laba sahmi oo thuluth ay ku laheed, lixdii lix ay ku laheed, lixdii thuluth ay ku laheed. Wa huwa sahmaaniya uga sugnaaday, sahmaankaas oo yudrabu, lagu dhifanayo, fii wafqi thaaniyati, midda labaad wafqigeed. Ilaa waa anagii nidhi haddii mas'alada dambe iyo sihaamta wafqi ka dhexeeyo oo mas'alada dambe wafqigeed masaladii hore lagu dhufto, qofkii mas'aladii hore wax ku lahaa waxaa loogu dhuftaa masalada dambe wafqigeed. Hadda fiiri, hooyo mas'aladii horey wax ku laheed, laba sahmiyay ku laheed. Maxaad ugu dhufanee? Waxaad ugu dhufanee mas'aladan dambe oo qoladan dambe loo sameeyo lixdaa wafqigeed oo laba laba ugu dhufo, labaa loogu dhufan. Wa huwa wafqiguna sahmaani weeye. Falaha, hooyo marka waxa u sugnaana 12-ka uga sugnaana arbacatun. Cam muxuu ku lahaa masaladii hore? Hal sahmiyo ku lahaa. Waxaad ugu dhufataa mas'aladan dambe wafqigeed, ilaa wafqiga lagu dhuftay. Walicamihaa, adeerkeed waxaa u sugnaaday sahmun, hal sahmi, fi sahmayni, laba sahmi, sahmigaasoo yudrabu, loogu dhufanayo, fi sahmayn, laba sahmi ugu dhufo, ilaa waa mas'aladan dambe wafqigeeda. Yaxsulu lahu, waxaa usoo xasilaya sahmaani. Walikullin, marka waxaa soo haray owlaadan uu meydka uu zawjku ka dhintay, ayagu masaladii hore wax kuma le, masaladan dambe wax ku leeyihiin. Mas'aladan dambe lixaa lagu dhisay, kiiba muxuu ku lahaa? Wuxuu ku lahaa hal sahmi. Ayaga waxaa loogu dhufanaa meydkooda sihaamtii uu mas'aladii ka horay wafqigeed. Meydkooda ay dhaxlayaan waa zawj, sihaamtii uu ka helay masaladii hore saddexay aheed, saddexda wafqigeedu waa hal. Marka lixda wiil mid walba mas'aladiisa muxuu ka helay? Hal sahmiyuu ka helay. Ugu dhufo masaladii hore wafqigeed oo hal ah, hal hal lagu dhuftay asalmadooriye, hal xabaa soo baxa. Wuxuu yidhi markaasu wuxuu yidhi: walaakin min awlaadi zawji, zawjka walaakin miyaa kugu qoran sheego?
Walaakiin waxaa u sugnaaday min awlaadi zawji, zawjka awruurtiisa, min athaaniyati midda labaad sahmun, sahmi ayaa u sugnaaday, sahmigaasoo yudrabu loogu dhufanayo fii thuluthi sihaami muwarihihi. Waladkan kan dhaxal siiyey waa zawjkii dhintay, sihaamtiisii thuludkeed, sihaamtii saddex ahayd thuluth mida u ahaa ayaa loogu dhufan. Wa huwa waaba kan asaga kuu sheegay, wuxuu yidhi thuluthku sahmun sahmi weeye. Yaxsulu lahu waxaa u soo xasila welad kastoo zawjkan lixda dhexlayda ka mid ah sahmuna u soo xasila. Wa fii suurati zawjin wa ummin wa cammin maata zawju, zawjka wuxuu ka dhintay can bintin gabar iyo wa khamsati ikhwatin, shan wiil oo ama ku aabbii hooya ama ku aabba. Taqadama waxaa soo hormaray annahaa tasixu inay ka ansaxayda min 60, 60 inay ka ansaxayda waa soo hormarinay. Waa limubaayanati sihaami thaani, waxa weeyaan midka labaad, meydka labaad sihaamtiisa ayaa ka fogaatay mas'alatu masaladiisa. Marka fadrib ugu dhufo lil ummi hooyada, maadaama waxa wax lagu dhuftay waa masaladii oo kaamila, cashara lagu dhisay masalada dambe, mubaayana kala dhexayda sihaamta, casharadii oo kaamilaha lixda lagu dhuftay, saasay 60 ku noqoto. Qof kastoo marka mas'aladii hore wax kula lahaa cashara ugu dhufo. Markaasuu yidhi fadrib ugu dhufo liummi luulaa, gabadhii hore hooyadeed, sahmayni laba sahmi oo masaladii hore ay ku laheed fii casharatin ugu dhufo, casharadaasoo jamiici thaaniyati mas'aladii labaad dhammaanteed ah. Yaxsulu waxaa u soo xasila lahaa hooyada 20 20. Walicamihaa adeerkeed, gabadhii horeo dhimatay adeerkeed, sahman hal sahmi fii casharatin ugu dhufo, hal sahmiyo masaladii hore ku lahaaye mas'aladii dambe oo kaamila ugu dhufo. Wuxuu yidhi falahu casharatuna usugnaatay. Wadrib ugu dhufo libinti lmeyti, carruurtan dambe marka iyaga maxaa loogu dhufanaa? Sihaamtoodii meydka ay dhexlaayeen sihaamtiisii oo dhamaystiran. Gabadhu casharada shanay laheed mogta nisay laheede. Wuxuu ku yidhi libinti lmeyiti, meydkii gabadhiisii, meydkii athaani ee labaad, khamsatan shan, shantaasoo min mas'alati mas'aladiisii ka mid a fii sihaami sihaamtiisa ugu dhufo. Sihaamtiisii saddexay ahayd, sihaamtii athalaathati oo saddexdahaa, saddex shan lagu dhuftay, falahaa 15 u sugnaatay. Wadrib marka shanta wiil midba hal sahmiyu ku lahaa mas'aladii dambe ugu dhufo marka sihaamtii muwariskooda oo kaamila oo saddexa. Wadrib ugu dhufo likullin mid kasta oo min ikhwatii ka mid a sahman hal sahmi fii halaatatin ugu dhufo. Falahu mid kasta waxaa usugnaaday falahu waxaa usugnaaday mid kastaba halaathatu ashumin. Maxaa ku qoran? Halaathatu ashumin, saddex sahmi. Waqiis calaa dalika, saas ka qiyaaso. Halkaasay munaasaqna ku hartay. Waqad ikhtasara wuxuu ku gaabsaday yuu yidhi almusanifu musanifku raximah llahu tacaala waqad iqtasara waa gaabsaday yidhi almusanifu raximah llahu tacaala walam yadkur ma sheegin siwaa maa idaa maata hadduu dhinto wax ka soo haray meytaani laba meyd faqad oo kaliya, laba meyd midaa dhintay dadkii dhexalkiisa lahaaya hal mid ka daba dhintay, intaas kaliyuu sheegay. Laakiin waxaa dhici karta midaa dhintay, dadkii dhexalkiisa lahaa ayaa mid dhintay, haddana mid kalaa dhintay, taasaa dhici, haddana mid kalaa dhintay, intuba waa dhacda haddaan loo degdegin dhaxalka dhib badan a la gaara waxaas o dhan. Laakiin calaamatu baqarigaa kuu mithaalina. Walam yadkur ma sheeginu siwaa wax ka soo haray maa idaa maata hadday dhintaan meytaani laba meyd faqad oo kaliya liajli tashiili fududayn darteeduusan ugu gaabsaday yuu yidhi, fududayn darteeduusan u sheegin wey, lam yadkur wey liajli tashiili fududayn darteeduusan u sheegin cala almubtadi qofka bilowga u fududayna. Walam yadkur ma sheegin kayfiyata qismati tarika. Halkan masale cusub ka bilaabay oo aan natniga ku oolin nadmiga oo uu shaarixu asagoo keligiis sheegayo. Walam yadkur ma sheegin naadimku kayfiyata qismati tarikaat, maalkii laga tego meydku ka tegey sida loo qaybinayo ma sheegin. Wahiya qaybintaasuna athamaratu lmaqsuuda, fannigaanoo dhanba midhaha looga qastaa taasay ahayd bidaat, daatada dhan oo loo qastaa waxay ahayd maalkan laga tegay saa loo qaybiya, mana uusan sheegin. Fa naxnu annagaa nadkuru hadda sheegaynu yidhi si himaartii intaas loo soo dhibtoonay loo gaaro. Wadaalika arrinkaas saddex wejuu sheegi doona oo loo qaybiyo. Wadaalika arrinkaas ana tarikata tarikada idaa kaanad hadday ka mid tahay min alumuuri arrimaha almacduudati la tiriyo almutasaawiyati oo siman qadran xagga qadarka iyo qiimatan xagga qiimada. Arrimaha la tiriyo waa lacagta. Arrimaha la tiriyo ee siman xagga qadarka iyo lacagta ka daraahimi sida dirhamyaalka oo kale iyo wadanaaniiri, fa fiihaa tarikadaas duruqun wadooyin ahaadeen, duruq lagu qaybiyaa jirto shana, saddexuu kuu sheegaa marka labada kalena calaamatu baqarigaa kuu dhamaystiri. Minhaa duruqdaas waxaa ka mid ah an tadriba adugu inaad ku dhufato sihaama kulli waarithin qof kasta oo wax dhaxlaa sahmiyaalkiisa Min almas'alati mas'alada wax ka dhaxlaa fi tarikati, tarikada inaad ugu dhifato. Qof walbaaba sihaamtii uu ka helay dhaxalka. Qofaa waxaa lagu leeyahay thuluthuu helay, thuluthna waxa weeyaan waa afar, afaraad ugu dhifane maalka meydku ka tegey. $1000 hadduu ka tegey kunaad ugu dhifan, hadduu $100 ka tegey boqolaad ugu dhifan, maalkuu ka tegaad ugu dhifan. Markaasi waxay noqonayaan haddii 100 haddii 100 hadduu ka tegey oo lagu dhifto 100 dinaaru ka tegey, saddexaa lagu dhifto 300 ay noqon. Saddexdaas boqolaad u qaybiyay masalada meesha lagu dhisay. Haddii lix lagu dhisay lixda lixaad u qaybeen. Haddii lagu dhisay sideed, sideedaad u qaybin. Haddii 12 lagu dhisay 12aad u qaybin. Sahmi ka mid aha qofka xaqiisu noqona. Waa wax la og yahay oo la tajrubeeyey. Wuxuu yidhi minhaa waxaa ka mid ah an tadriba inaad ku dhifato sihaama kulli waarithin, mid kastoo wax dhaxlaaya sahmiyaalkiisa, min almas'alati masaladii wax ka dhaxlaaya, fi tarikati tarikada inaad ugu dhifato sihaamtiisa, oo wa tuqsima aad qaybido markaas alxaasila kii soo xasilay cala almasalati masalada aad u qaybido. Markaad sihaamtiisa ku dhifato wixii soo xasilay ayaad u qaybin waxa weeyaan mas'alada meesha lagu dhisay. Yaxsulu waxaa soo xasilaya nasiibuhu qofkaas nasiibkiisi mina tarikati tarikada xaggeeda waxa weeyaan ayuu uga soo xasilay. Mithaalkani ku caddaan. Falow maata hadduu ka dhinto qof can ummin wa zawjin wa zawjatin wa cami, wuxuu ka dhintay hooyo iyo zawje iyo cam, laba faradaa ku jirta. Hooyadu waxay leedahay thuluth ilaa farc waaritan ma joogo, walaalo taxadudana ma joogaan. Zawjaduna waxay leedahay rubuc ilaa farc waarithu ma jooge. Rubuc iyo maxaa ka dhexeeya oo arbaca ka soo baxay maqrajkiisa iyo thuluth oo maqrajkiisu talaata yahay, saddex afar lagu dhiftay 12, ila tabaayuna ka dhexeeya. 12 maxaa u ah thuluth? Afara u ah. Hooyo afaray leedahay, ogow sahmi. Zawjada rubucay leedahaye, maxaa 12 rubuc u ah? Saddex. Saddexay leedahay zawjadu, waa inaad ogaataa. Camka maxaa u soo haray? Waxaa u soo hara haddii laysku daro waxa weeyaan saddex iyo afar marka laysku daro waa toddobe, waxaa u soo haraya sagaal, sagaaluu leeyahay. Wuxuu ku yidhi wa taraka meydkaas wuxuu ka tegay 100 dinaarin, 100 dinaar. Falmasalatu masaladu min 12 ay ku dhismaya, waana sheegnay say ugu dhismaydo. Lisawjati waxaa usugnaaday halaatatun oo ah waxa weeyaan rubuc. Walil ummi hooyada waxaa usugnaaday arbacatun oo thuluth ah. Walilcami khamsatuna usugnaatay oo casabo uu helay. Haddaba fadrib ugu dhufo lizawjati zawjada thuluthaha thuludkeedii. Zawjada halaathataha dhe, thuluth ma lahayn, rubcay laheede. Halaathataha saddexdeedii sahmi weeye. Hadda thuluth loolama jeedo, rubucay laheed ee rubuceedaa 12-ka marka loo fiiriyo saddex u ah oo saddex ah. Fadrib ugu dhifo lizawjati halaathataha saddexdeedii filmiati, bal 100 ku dhifo, bal 100 ku dhifo saddex, 300 ay noqonaya. 300 markay noqoto waa yahay. Waqsim qaybi alxaasila kan soo xasilay oo saddexda boqola cala almas'alati mas'alada u qaybi. 12 wey masaladu, 12 u qaybi. 12 haddaad u qaybido yakhruju waxaa soo baxaya lahaa zawjada 25 dinaara, 25 dinaar intaasay leedahay. 12 markaad uqaybida sahmigii wuxuu noqonaa labiyo shan iyo labaatan, 25kaasay leedahay. Inay leedahay mar kale maskaxda ku dhalaali. Gabadhaanu maxay zawjadu leedahay? Soo rubuc maaha? 100 afar loo qaybiyey waa afar meelood min 25, soo maha? Waa kaasa. Marka 25kaasay leedahay, taasaana usoo baxaya. Hooyada sow 12-ka afar kuma yeelan oo thuludkeedii afar ma noqon, afar sahmi. Wadrib ugu dhufo lil ummi hooyada arbacataha afarteedii filmiati 100. Haddii afar boqol lagu dhifto 400 ay noqon. Waqsim qaybi alxaasila kan soo xasila almas'alata masalada u qaybi. 12 afarta boqol u qaybi. Yakhruju lahaa waxa u soo baxa halkii sahmi noqon 12-ka 33 wa thuluthun, 33 dinaar iyo dinaar saddex loo dhiga meeshiis. Haddee hooyadu thuluth ay lahda, soo 100 thuludkeed intaas weeye mogta, khalaas intaasaad siini. Wadrib ugu dhufo lilcami adeerka khamsatan shan filmiati 100 ugu dhufo. Waqsim qaybi, waqsim qaybi alxaasila kan soo xasilay cala almasalati u qaybi. Shan haddii 100 lagu dhifto 500 ay noqonahay. 12 haddii loo qaybiyey yakhruju lahu waxaa usoo baxaya 41 wa thuluthaan, waana intaas wax uu lahaa. Wa minhaa waxaa ka mid a an taqsima inaad qaybido atarikata tarikada. Waa dariiqo labaad marka, dariiqo labaad wey, dariiqo labaad aan hadda la gela. An taqsima inaad qaybido atarikata tarikadii cala almasalati inaad u qaybido oo 100kii dinaar 12 u kala go, 12 u kala go. Markaa 12 u kala goydo, qofkii 12-ka saddex sahmi ku lahaa saddex iskugu dar, qofkii afar ku lahaana afar iskugu dar, qofkii shan ku lahaana shan iskugu dar. Waa intaas.
Wuxuu ku yidhi wa minhaa waxaa ka mid a an taqsima inaad qaybido atarikata tarikada cala almasalati masalada aad u qaybido, oo wa tadriba aad ku dhifato alkhaarija kan soo baxa markaad mas'alada u dhisto sahm waxa soo baxa fii sihaami kulli waarithin, qof kastaba oo wax dhaxlaaya sahmiyaalkiisa aad ku dhifato, yaxsulu nasiibu, nasiibkiisaa soo xasil. Maala waa kana fa fi lmithaali, mithaalka hadda lasoo sheegay, iqsim qaybi almi'ata 100 cala almas'alati masalada u qaybi, 12 u qaybi 100. Wahiya mas'aladu 12 ay ahayd, yakhruju waxaa soo baxaya 8 wa thuluth, waxay noqon meel kasta 12 sahmi oo sahmigiiba yahay 8 dinaar iyo thuluth ay noqon. Marka qofkii saddex lahaa saddexaad ugu dhifan intaas, idrib ugu dhufo haa waxa weeyaan thamaaniyada iyo thuluthkaas fii halaathati zawjati, zawjada saddexdeed ugu dhufo, saddexay laheede waxaa usoo bixin waxa weeyaan intii ay laheed oo 25, 25. Wa arbacati lummi, hooyada afarteedu ugu dhufo, intii ay laheedaa soo bixin oo ah 33 iyo thuluth. Wa khamsati alcami, adeerka shantiisa ugu dhufo, intii adeer lahayaa soo bixin oo 41 iyo thuluthaan. Yaxsulu waxaa usoo xasilin likulli waaxidin mid kastaba maa dakarna intaan soo sheegnay. Taasuna waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad tanaana ugu fudud, tanaa ugu fudud. Tan waxa weeyaan waa casha garatay, qof walba waa iska fahma, waana qaabka xataa dad badan dug usoo degdegayda haddii xataa iyadoon dariiqooyinka loo sheegin lahaa qayb. Wa minhaa waxaa ka mid a an tansiba inaad nisbaydo sihaama kulli waarithin, qof kasta oo wax dhaxla sihmayaalkiisa, min almas'alati mas'alada wax ka dhaxla, ilayhaa inaad u nisbaydo boqolka, boqolkaad u nisbayn sihaamtiisa. Oo mathalan haddii lagu yidhi oo wata'khuda aad qaadato marka min atarikati tarikada bitilka nisbati nisbadaas, falma'kuudu kan lasoo qaadataa xisatu waa nasiibkiisii. Mathalan waxaad leedahay hooyadu rubacay leedahay, hooyadu waxaa le thuluth ay leedahay soo maha, hooyadu thuluth ay leedahay, waxaad leedahay 100 saddex loo qaybiyey meesheeda, calculator qaadan, markaasaad leedahay hadday lacagba tahay, markaasaad leedahay saddex u qaybi 100, 33 iyo dinaar saddex loo dhigay meeshiisa, intaasaad siinay. Waxaa leedahay maxay heshay sawjadu, maxay leedahay rubuc, maalka laga tegey un afar u qaybi meel sii, 100 haddii laga tegey 100 afar u qaybi 25. Haddii guriga laga tegey guryaha waxaa leedahay afar meelood ay meel leedahay, khalaas. Haddii ari laga tegay waxaad leedahay iyo geel iyo dadkaa leedahay war afar igu kala xira, markay u kala xiraan meel iska furaad leedahay wado. Waa dariiqada ugu fudud oo qof walbaaba usoo degdegay. Wa minhaa waxaa ka mid an tansiba inaad nisbaydo sihaama kulli waarithin mid kastoo wax dhexla sahmiyaalkiisa min almas'alati mas'alada xaggeeda wax ka dhexla ilayhaa tarikada inaad u nisbaydo, oo wataakuda aad ka qaadato min atarikati tarikada bitilka nisba. Falmaakudu kala soo qaataa xisatu weeye. Fa nisbatu halaathati zawjati, zawjada saddexdeedii haddii loo nisbay ila almas'alati rubcuhaa weeye, waa boqolka un waxa weeyaan rubceed. Fakhud lahaa u qaad rubca almia, boqolka rubceeda u qaad. Wa huwa rubcuna 25 weeye. Wa nisbatu arbacati lummi, hooyada afarteeda nisbadeeda ila lmas'alati loo nisbeeyo thuluthun weye, waa thuluth. Falahaa hooyo waxa u sugnaaday thuluthulmia, boqolka waxa weeyaan thuluthkeeda. Wa huwa thuluthulmiana 33 wa thuluthun waaye. Wa nisbatu khamsati alcammi, tanaa ugu adag fiiri, adeerka waxa weeyaan waana tan in la fahmo midda muhiimkaa. Adeerka shantiisa haddii loo nisbeeyo mas'alada meequu qaatay? Waxay noqonayaan rubucun wa sudus, wuxuu qaatay rubuc iyo sudus. Maxaa yeelay rubuc 12 rubceed waa saddex, 12 suduskeedna waa labo, isku dar shan. 12 maxaa rubuc u ah? Saddex. 12 sudusna maxaa ah? Labo, shantaas u ah. Marka waxaad leedahay 100 meeqaa u ah rubuc? Intaas waa siin. Haddana meeqaa sudus u ah? Waa siin. Inta iskugu darto si kale haddii kale kuma ilaa nisbo kale kuma laha, kuma kimaan karto. Falahu waxaa usugnaaday rubculmaali, maalku afar loo dhigay meeshiis waa 25 iyo wa sudusuha, rubculmiati wey waashaas waa kaa qad. Falahu waxaa usugnaaday rubculmiati, boqolka rubceed, wa huwa 25 wey, iyo wa sudusuha, boqolka suduskeed waana 16 iyo wa thuluthaan, intaasuu qaada. Wa haadal wejhu, wejkan wuxuu ku yidhi yucmalu bihi waa lagu camal falaa fi tarikati tarikada almacduudati la tiriyo iyo wa kayrihaaba, midda maguurtada, xoolaha, lacagta, sawaan waa isku mid, kaanad inay tahay ajzaauhaa tarikada ajzaadeedu muttasilatan mid isla xiriirta, hal beer, hal guri, ow munfasilatan mid kala socan, geel, ari, lo oo kaleeto. Mutasaawiyat alqiima, qiimaheedu inuu isla eg yahay, oo mukhtalifa inuu iskhilaafsan yahay.
Maxaa yeelay qofkii rubuc le waxaad leedahay war maalku afar loo dhigayuu meel leeyahay qofkaas aad leedahay. Khalaas, maalkii marka inta la qiimeeyo oo kale isku qiimeeyo afar loo dhigay meeshiis waa la soo saaraa. Halkaasay ku dhammaatay mas'aladii oo aheyd tarikada sida loo qaybina. Baabu miiraathi alkhuntha, labeebshihii dhaxalkiisii baabkiisii weeye, labeebshaha almushkili ee ishkaalka gelinaya. Halkan waxaan ka gelaynaa dadka wax dhaxlaa waa saddex: rag iyo dumar iyo khuntha. Waxaad aan rag iyo dumar ahaynu ma jiraane, qof waxaa jira aan la kala oqoon inuu rag yahay inuu dumar yahay, laakiin xaq ahaan waa un mid. Marka qofkaasna xaqa u leeyahay waa ijmac inuu dhaxal leeyahay, laakiin waa dhaxalkiis waa dhib badan yahay sida wax dhaxli lahayn halkaa laga gelay, ilaa rag iyo dumar midna nasiib gooniyuhu lah. Marka midka uu yahay haddii la oqoodo dhib male, khunsa kasta ha ahaato, haddii la oqoodo inuu nin yahay iyo haddii la oqoodo inuu naag yahay, haddee midaasa wax lagu siin, laakiin marka la oqoon waaya laga hadla. Sidaas darteed almushkil kugu dar. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi, kaana yanbaqii waxaa kaana shanigu wuxuu yahay yanbaqii inay u habboon tahay liman qofkii wadaca dejiyey atarjamata tarjamada an yaquula inuu yidhaahdo baabu miiraathi alkhunthaa almushkili waalmafquudi waalxamli inuu yidhahdo. Ilaa saddexdaasay ka hadlaydaa tarjamada inta ku hoos abyaadda ku hoos jirtaa. Inuu yidhaahdo qunfihii dhaxalkiisii mushkilkaha iyo qofkii la waayey iyo uurku jirkii dhaxalkoodii, hada maxalu inuu yidhahdo la rabo. Maxaa yeelay fa ina naadima naadimku dakara waa sheegay humaa mafquudka iyo xamliga aydan noqoshee taas miday ahayd. Ow amase kaana yanbaqii waxaa habboonaa yufrida an yufrida inuu u kala yeelo kulla mas'alatin mas'ale kasta oo min almasaa'ili halaasi saddexda masale ka mid ah bibaabin baab midna ma yeeline baabu miiraathi lkhunha almushkili unta yidhi uu abyaadii ka hadlayday khunhaha iyo tii mafquudka ka hadlayday iyo tii xamligu ku soo aroori. Meeshaas waa muhiim in la baraarujiya waa ahayd. Khunhihiyuu ku galay labeebshihii nin iyo naag miduu yahan la oqoon. Wal khunhaa khunhaha almushkilu ee ishkaalka keenaa qismaani laba qaybood waayo, kuwa kaloo dhan dhib male. Qismun qayb lahu waxa u sugnaaday aalatu rijaali raggii aaladiisii iyo wa aalatu nisaa rag haweenka aaladoodii, labadiiba waa isla leey. Meeshii dumarku ka kaaji jireen iyo meeshii raggu ka kaaji jireen labadiiba waa leey jamiican dhammaan xaalay yihiin. Kaas waa jira asagaana roob oo kuwa ka sii daran kaasaa roob, sababtoo ah kaas waxaa dhacda isagoo saqiira in la garto inuu nin yahay inuu naagi, oo waxa weeyaan calaamadaha lagu garto kow waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah meeshuu ka kaadshayo. Labadii aaladood waa leey, mid hadduu ka kaadsho tan kale waa iska ceeb, dakhtara lageyna waa laga soo hagaajina. Hadduu mid ka kaadsho tan kale uusan ka kaashayn markaasba waa la kala garta, mushkil maba aha. Hadduu labadaba ka kaadshayaan dhib badan, hadduu labada ka kaadshayana waa la fiirina midda kaadidu ka soo horbaxe. Hadday labadooda mid kaadidu ay deg deg uga soo baxdo, midna markuu cabaarkaas wado ay ka timaado bis kaasaa loo xukmina. Nin iyo naag midda uu yahay, midda uu kaadida meesha kaadidu ka hor timaada loo xukmina. Hadday isku mar ka bilaabato laakiin midna kaadidu badan tahay midna yartaa ugu dhib badan, taasoo kale madaahibtu aad iskugu khilaafaan, aad isku xataa shaaficiyadu laba qol kasi kale leeyahay. Marka qismun lahu aalatu rijaali wa aalatu nisaai uu leeyahay waa mid jamiica. Wa qismunna lahu waxaa usugnaaday thuqbun dalool, ha thuqbatun thuqbatun wey, ha waxa weeyaan thaqbun iyo thuqbun labadu waa jira, laakiin thuqbatun wey matniga, thaqbun iyo thuqbun weliba afsaxna waxa ahay dhihi jireen thaqbun, laakiin thuqbatun wey tan waana la goda. Thuqbatuna u sugnaaday dalool, daloolkaasoo yakhruju minhaa uu ka soo baxayo albawlu kaadidii, thuqbadaasoo laa tushbihu aan u ekayn aalatan aalad, aaladaasoo min alaalatayni ka mid, aaladii rijaashana uma eka, tii haweenkana uma eka. Halkaas taasaa ugu dara. Wuxuu ku yidhi wahaada thaani midkan labaad oo daloolka yarkaa leh mushkilun waa. Fiiri kii hore labada aaladood lahaa mushkil kuma dhihin, maxaa yeele kaasu mushkil wuxuu noqdaa markuu labadaba isku markaadidu ka bilaabato ayna ekaato, markaas waa mushkil rasmiya, laakiin inta kaleo dhan waa ka ronya kan. Wa haada thaani midkan labaad mushkilun waayo, laa yatadixu ma caddaado maadaama sabiil intuu saqiir ba yahay ma caddaado, laakiin hadduu qaangaaro hore ka kala caddaa. See lagu kala gar hadda garaa ka soo bixi mid, hadday mid gar ka soo baxo khalaas nin inuu yaa loo xukmin, wixii kaleeto dhakhtarnimay rabtaa iyo in la daweeyo. Haddii mid naasa uu yeeshana khalaas waa la xukmina, gabar inuu yaha loo xukmina. Hadday mid xaylo oo uu labadii meelood mid ka xayla oo xayl ka yimid khalaas, haddii xaylba yimid waa caddaata arrinta sooma. Calaa kulli xaal calaamado waaweyn lagu kala qona, muyuulka xaggiisa xataa mid ragga xaggiisa u ilana, mid dumarka u ilana. Mar haddii qaangaar yimaado wax calaamado badana lagu kala saaray. Kii gar ka soo baxo waa la xukmin, waa rag, kii xayla waa la xukmin, tii naasa yeela waa la xukmin. Calaamadihii ragga iyo dumarka ay isla lahayna soo baxay mar haddii qaangaar yimaado. Fa idaa balaqa hadduu qaangaaro midkaan oo xataa god kale Amkana waxaa suurtagala itidaaxu xandaashadiisa. Wal awalu midka horreeya oo ah labada aaladood leh qad yatadixu inuu caddaadaa la arkaa wain kaana sabiyan ba ha ahaadee. Weli ishkaalihimaa sababaha ishkaalka keena iyo watidaaximaa caddaanshadooda calaamaatuna u sugnaaday, calaamadahaasoo min albawli ah, ma ujeeda meeshuu ka kaashahay, iyo wa shahwati shahwada ah, iyo wa kayrihimaa sida garkii iyo naasi oo kaleeto. Wa maxalu dikri dalika arrinkaas meelaha lagu sheega iyo wabastu faahfaahintiisu kutubulfiqi waay. Taxqiiqaadka oo Saalix Fawsaan lafkiisu si fiican u bastiya, si fiican u bastiya. Walgaradu ujeedadu hunaa halkan ma ahan inaan kala caddayno sida lagu garto rag inuu yahay inuu dumar yahay, ma ahan meeshaan. Kayfiyatu irthi lmushkili, qofka mushkilkaa dhaxalkiisa qaabkeeda weeye, iyo wa irthi man qof dhaxalkiisa macahu la jiro min alwarahati waratha ah, xaala ishkaalihi xaaladda ishkaalkiisa xaaladeedana qaabka wax u dhaxlayo. Ilaa asagii hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay isku dhaxal maaha. Qofka la joogaana badanaaba dad badan waxaa jira waa kala duwnaana. Haddii rag la joogana nasiibay qaada lahayn, haddii dumar la joogana nasiib. Dad waa jira aan isbedelin, taas waa ugu daran. Wuxuu yidhi marka dad waxaa jira dhinacyada uu ka imaanayo rabaa inuu kuu suuray. Marka wuxuu yidhi walaa yutasawaru lama suuraysto an yakuuna almushkilu noqdo zawjan walaa zawjan, ma noqon karo. Maxaa yeelay haddii zawj hadduu noqdo rag uu wax guursaday ishkaalba ka bax, zawja hadduu noqdo la guursadayna ka bax. Marka waa licadami sixati munaxakatihi, in la nikaaxiyama ma ansaxdo. Waxa weeyaan khunfe oo mushkil ah maba ansaxdaba in la guuriyo, waa licadami sixati munaakaxatihi, guursashadiisa ansixideedaaba la waayo. Ko walaa aban aabana ma noqdo, ila hadduu wax dhalay waaba cadya. Walaa jaddan ma noqdo, walaa umman hooyo ma noqdo, ila cunug hadday dhasho waaba caddaatay arrintu. Walaa jaddatan ayeeyana ma noqdo, intaas ma noqdo. Ee waxa weya ibni iyo akh iyo meelahaasuu ku wareegaa badanaaba, iyo cam iyo meelahaasuu ku wareegaa. Liannahu low kaana hadduu ahaa lahaa waaxidan mid oo mimaa kii ka mid a dukira la soo sheegay lakaana waadixan waa caddaalaha. Walfardu arrinka hadda la qadara oon rabno inta qadarno in la axkaamteeda la caddeeyana annahu mushkilun inuu yahay wey waaye. Wa ama alwaadixu midka cad fa xukmu xukunkiisu waadixu wuxuu ka cadyahay mimaa sabaqa wixii soo hormaray, oo hadduu ragnimo u caddaatana raguu ku xugun yahay, hadduu dumarnimo ku caddaatana dumaruu ku xugun yahay. Wa in yakun fii mustaxiqi lmaali khunhan saxiixun bayinu lishkaali faqsim cala alaqali waalyaqiini taxda bilqismati watabyiini. Labadaas weyd uga hadla. Wuxuu yidhi wa in yakun hadduu ahaado fii mustaxiqi lmaali maalka kan mutay jinsiga shaqs dadka mutay khunhan qunhi hadduu ku dhex jiro, khunhahaasoo saxiixun qunhanimadiisu ay saxiix tahay, ilaa hadduu kala caddaaday khunha saxiixa maaha waaba caddaada. Khunhahaasoo bayinu ishkaali ishkaalkiis uu cad yahay, in ishkaal cadu ku jiro oo aan rag iyo dumar loo kala saari karin ku cad. Faqsim waxaad ku qaybidaa inta hore beydka hore o dhan wuxuu uga hadlay fiiri waa in khunha oo mushkilu joogo kaliya ee waa beydkaas waxa dhan waa khunha looga hadlay. Wuxuu yidhi faqsim qaybi calal aqali kan yar ku qaybi iyo wal yaqiin inta la hubo, intaas uga hadlay. Weliba waa intaas waa beydka barkiisaas. Faqsim ku qaybi calal aqali kan yar wal yaqiini kan la hubo taxda waa jawaabtii faqsim jawaab ama dalabkii taxda waxaad ku nasiibsan bilqismati qayb iyo watabyiin cadday beydku ku buuxsan ee intaas uga hadlay. Waa maxay fiiri? Mar ragaad ka dhigi marna dumar. Qofkii labadaas xaala midkood qadi lahaa dadka oo dhaxalka la leh waad qadini, waad qadini, ilaa wax ugu yar waa in la qadiyo. Qofkii haddii ragnimo ku caddaata qadi lahaa waad qadin, qofkii haddii dumarnimo ku caddaata qadi lahaana waad qadin. Horta taas halkaas ka bilo. Mar labaad haddana rag ka dhig marna dumar ka dhig. Qofkaan isbedelayn nasiibkiisu nasiibkiisaad siini kaamila. Haddana mar dumar ka dhig marna rag ka dhig. Qofkii marna wax badan qaada lahaa labada xaaladood mid ka mid a, marna wax yar qaada lahaa wax yar ka hadsiin. Mar walba midda uu dhibka badanood qofka kula dhaqan asagaa soo haray khunsaha dumar ka dhig bal wuxuu heli lahaa fiiri, ragna ka dhig wuxuu heli lahaa fiiri. Labadooda midka u wax yar mid hadduu qadi lahaa waa qadini, mid hadday u wax yaraa laheedna wax yaraad siini. Xaalad uu qadi laha haduu jirto waa qadini, hadduusan marnaba qadeen laakiin hadduu rag yahayna uu wax qaada lahaa, hadduu dumar yahay wax qaada lahaa midda yaraad siini, ilaa iyadaa la hubaa inuusan marna ka yaraadeen. Intaas wey khalaas. Fiiri aan ku socolino waxaan nidhi asaga marna dumarnimo ku fiiri marna ragnimo ku fiiri. Labadaas xaalo mid ka mida qofkii qadi lahaa dadka warasada ahoo la jooga waad qadinay kaas. Qofkii aan marnaba qadeen oo nasiibkiisuna isbedelayna nasiibkiisaad siini. Qofkii aan marna qadeen laakiin marna wax yar qaada lahaa marna wax badan qaadan lahaana wax yaraad siini. Dadka la jooga saddexdaas wey. Asagaa soo haray marna dumar ba ku fiiri marna ragnimo ku fiiri. Maruu qadi lahaa hadduu jirto qadi.
Maruu wax yar qaada lahaa hadday jirtana wax yar sii, hadduusan isbedelayna wixiisa sii. Asna saddexdiiu noqon, soo ma jeedi? Asna saddexuu noqon, dadka la joogana saddexdaasay noqon, saddexaasay noqon. Wuxuu ku yidhi faqsim ku qaybi calal aqali nasiibka yar iyo wal yaqiin hubaasha inta ah oo la hubo marnaba inuusan ka yaraysteen. Taxda waxaad ku nasiibsan bilqismati qaybta iyo watabyiin caddaynta ayaad ku nasiibsan. Aquulu waxaan leeyahay yidhi idaa maata insaanun insaan hadduu dhinto oo wakhallafa uu ka tago warahatan dad wax dhaxlaya, warahadaasoo fiihim dhexdooda khunthaa khuntha uu ku jiro, khunhahaasoo mushkilun oo ishkaal geliya, khunhahaasoo bayinul ishkaali ishkaalkiisu uu cad yahay, ey daahirul ishkaal ishkaalkiisu cad yahay oo rag iyo dumar miduu yahay in la gara karin. Fa yucaamalu waxaa loola dhaqmaa huwa isaga khunhaha ah iyo waman dadka macahu la jira oo min alwarahati warahada ah bil adari sida u dhib badan, sida u dhib badan min dukuurati lkhuntha khunhaha ragnimadiisa iyo wa unuuhati dhadignimadiisa midii u dhib badan. Fa yucdaa waa la siin kullu waaxidin qof kastaba al aqala kan yaraanta badan almutayaqana ee la hubo, camalan liajli camalin ku dhaqmid darteeda loo siinaa bilyaqiini hubaasha lagu dhaqmaa. Wa yuuqafu maalaa soo hara marka waa la hubaa maalaa soo hara saa la yeelaa. Wa yuuqafu waa la joojinaa albaaqi inta soo harta ilaa itidaaxi xaalilmushkili mushkilkan xaaladiisa caddaanshadeeda intii laga gaara oo fa yucmala markaas lagu dhaqmo bixasbi. Khalaas, hadduu ragnimo qaato hadduu dumar qaato oo ya kala caddaato khalaas. Ow amase ilaa an yastalixu intay iyagu ka heshiiyaan. Hadday iyagu yidhaahdaan war ma sugi karna mar la kala caddaayna ma naqaan annaga heshiinayn, asagiina qof qaangaara uu yahay oo yidhahdaan war heedhe rag ama dumar waxaad rabtaa ahaayo intaasna qaado intaasna anagu qaadano, khalaas waa loo dayna. Laakiin adigu dhaxalka saasaad u qaybina. Amhiladaa wax ku caddaanaya. Falow maata hadduu dhinto can ibnin maydaa dhintay, can ibnin wiilu ka dhintay iyo wa waladin caruur khunhan khunha ah, khunhahaasoo mushkilun mushkil ah, mushkilin mushkil ah, mushkil ah, khuntha mushkil ah, can ibnin wa waladin khunhan khunhahaasoo mushkil ah uu ka dhintay. Labadan carruuru ka dhintay mogtay. Marka bal ku fiiri wiilka sida u dhib badan, wiilku marna ma qabin ilaa maba ibni maba dhaco. Kaliya hadduu wiil ahaa lahaana maalka waa la kala bari lahaa, nis u heli lahaa. Hadduu gabar ahaana thuluthaan u heli lahaa, lidakar mithl xadil uthayeyn. Yaa u dhib badan marka inuu wiil noqdo bis wey maalka kala bar waa la hubaa marna uusan nis ka yaraysteen wiilkan horta niskiisa si. Xaa soo haray khunhaha asaga inuu wiil noqdo iyo inuu gabar noqdo waxa u dhib badan gabar inuu noqdo. Maxaa yeele thuluth uu qaadan lahaa hadduu gabar noqdo, hadduu laakiin wiil noqdo baru qaadan lahaa thuluth si thuluthkaa la hubaa inuusan ka yaraysteen. Maxaa soo haraya? Sudusaa soo hara. Maalkii lixaad u qaybiday waxaad siiday waxa weeye waxaad siiday wiilka saddexaad siiday nisus, asna thuluthaad siiday oo saddex laba saamiyaad siiday, hal saamiyaa soo haro sudus ah. Suduskaas meelaa la dhiga waxaa leedahay intaad ka heshiidaan amuu ka kala caddaado halkaasa yaal khalaas. Falow maata hadduu ka dhinto can ibnin wiil iyo wa waladin khunhan khunhaasoo mushkilin mushkil ah, fa bitaqdiiri dukuurati lkhunhaa khunhaha ragnimadiisa qadarideeda yakuunu maalu maalku wuxuu noqonaa baynahu khunhaha iyo wa bayna alibni wiilka bisawiyati mid sinsima, likulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a nisfulmaali usugnaa lahaa. Wa bitaqdiiri unuuhatihi dhadignimadiisa qadarideedana yakuunu waxaa usugnaana lilkhunhaa khunhaha athuluthu thuluth, walilibni wiilkana athuluthaaniya usugnaana. Fa yuqadaru lkhunhaa marka khunhaha marka isaga wax la siina waxaa la qadaraa, fa yuqadaru waa la qadaraa alkhunha khunhaha unhan dhadig xaalad uu yahay aa la qadari, xaaladaas wax lagu siin fii xaqihi xaqiisa lagu fii xaqi nafsihi nafsadiisa xaqiida marka wax la siinaa saasaa lagu qadari. Fa ya'khud wuxuu qaadanaa athulutha maalkoo saddex loo dhigay meel inuusan ka yaraysteen ila waa la waay faqad. Wa yuqadaru waa la qadaraa huwa khunhahan dakaran xaalad uu yahay lagu qadarin fii xaqi libni wiilka xaqiisa marka wiilka wax la siina ila wiilka waxa u dhan badan inuu wiil noqdeen. Fa ya'khudu wuxuu qaadanaa alibnu wiilku annisfa maalka barkiisa, liannahu barkaasu mutayaqanun bihi waa mid la hubo inuusan wiilku ka yaraysteen. Wa yuuqafu waa la joojinaa asudusu suduska albaaqi soo haray baynahumaa dhexdooda xataa yatadixa intuu ka caddaado xaalulmushkili mushkilka xaaladiisa ow yastalixa ama uu iyagu ku heshiiya. Khalaas. Wa culima waxaa laga ogaaday min mafhuumi kalaamihi naadimka hadalkiisa mafhuumkiisa annahu sha'niye low lam yakhtalif hadduusan iskhilaafi lahayn nasiibu lkhunha khunhaha nasiibkiisu hadduusan iskhilaafayn oo hadduu rag noqdo iyo hadduu dumar noqdo isku wax qaadana ko ow amase lam yakhtalif uusan iskhilaafayn nasiibu kayrihi isaga qayrkiisa nasiibkiisa oo miman dad ah macahu la jira oo min alwarahati warahada ah yucdaa waa la siinaa nasiibu nasiibkiisa kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran liannahu nasiibkaasa alaqalu midka yar ah. Hadduu khunhaha Rag laga dhigo hadduu dumar laga dhigo, asaga haddaan nasiibkiisu iskhilaafayn, nasiibkiisoo kaamila la siin. Dadka warasadaana qofkii aan nasiibkiisu iskhilaafayn khuntahan dartiis, nasiibkiisoo kaamila la siin. Waa intaas. Waana kan. Falow khallafa hadduu ka tago meydkii akhan shaqiiqan, walaal ku aabbiyo hooya, iyo wa walada ummin waladul um khunhan khuntha ah mushkilan, wa walada ummin waladul um, waladul umkaasoo khunhan khuntha ah, khunhahaasoo mushkilan oo ishkaal geliya. Ma og tahay waladul um isma khilaafi jirin nasiibkiisu rag iyo dumar. Kaana lahu waxa u sugnaanaa waxa weeyaan waladul umka assudusu sudus fardan ugu sugnaana, liannahu waladul umka laa yakhtalifu isma khilaafo bidukuurati ragnimadiisa iyo wa unuuhati dhadignimadiisa, sudusaa la siin. Wali shaqiiqina albaaqi inta kalu qaadan, ilaa midka kalena iskhilaafi ma. Haddii gabaru la jirto waladul umana sudus ay qaada laheed, haddii wiil la jirana sudusu qaada laha. Shaqiiqana iskhilaafi ma nasiibkiisu, asaga khuntahana iskhilaafi ma, markaas waxba dhibi ma. Ko mathal haddana kale, walow khallafa hadduu ka tago meydku bintan gabaruu dhalay iyo wa walada abaweyne carruur ku aabbiyo hooya, oo walada abin ama carruur ku aabba khunhan oo khuntha. Wuxuu ka tegay hal gabaruu dhalay iyo hal carruuroo ama ku aabbiyo hooya ama ku aabba oo khunhan khuntha ah, oo khunhan khuntha ah, khunhahaasoo mushkilan oo ishkaal geliyay. Haddii fiiri wiil la jiri lahaa oo wiil noqon lahaa, gabadhan horta bintada ayada marnaba nasiibkeeda isma khilaafo, maxaa yeelay carruurkan oo walaalka meydka la ah ma ta'fiiriyo ayada, nisay leeda niskeedii qaada leh. Hadduu wiil la jiri lahaa casabatun binafsi waxaa lahaa baaqiga soo haray casaba u qaada laha. Hadday gabaru la jirtiina waa taqaanaa akhawaat maca albanaat casabaat waa nagii soo marnay, casabatun maca alkayri noqon laheed oo inta soo hartay casaba u qaada leh. Marka isma khilaafayo maanta fiiri. Wuxuu ku yidhi falilbinti anisfiya usugnaaday fardan, faradnima ugu sugnaaday. Walilkhunsi waxaa u sugnaaday albaaqi inta soo hartay tacsiiban ayuu ugu sugnaana, liannahu khunhahan imaa casabatun binafsi inuu yahay, hadduu wiil yahay waa casabatun binafsi, aw casabatun maca kayrihi inuu yahay, hadduu gabar yahayna waa casabatun maca kayri. Marka marnana isma khilaafay, inta soo hartay waa qaadala. Walow khallafa hadduu ka tagi lahaa meydku zawjatan zawjo kow, iyo wa umman hooyo, iyo wa waladan khunhan carruur khuntha ah mushkilan oo ishkaal geliya, waa waladan carruur, carruurkoo khunhan khuntha, khunhahaasoo mushkilan ishkaal geliya, iyo wabnan wiil. Masaladaas fiiri, zawjada ayada far isma khilaafayo nasiibkeedu, maxaa yeelay mar carruur hadduu joogo ayada iskugu mid thumun ay qaadataa. Laakiin hooyada fiiri, hooyadu sudus hahay, nacam, hooyadana sudus farca waarisa jooga sudus ay leedahay, isma khilaafo. Labadan carruur walad wiilkaas oo arrintiisu caddahay, haddii kan la jiraa oo khunfahaanu ku caddaa laha wiilnimo nisu qaada laha, waa ku yaraa laha maalka oo kala bara lahayo. Hadday gabarnimo ku caddaatana lidakar thuluthaan inta baaqda thuluthaankeed baaqi thuluthaa baaqin ayuu qaada laha. Keliya wuxuu ta'hiirina waa ibniga markaas oo kale. Haye, wuxuu ku yidhi falizawjati zawjada athumunu yaa usugnaaday, walil ummina asudus yaa usugnaaday, lianna fardahumaa faradkoodu laa yakhtalifu iskuma khilaafo bidukuurati lkhunhaa khunhaha ragnimadiisa walaa biunuuthati, ilaa hooyo marba haddii farc waarta jooga ayuu wax iska leedahay sudus, zawjana haddii farc waarta jooga thumuna iska leedahay, isma khilaafo. Kaliya waxuu iskhilaafaa waa wiilkaas la jooga iyo khunhaha laftirkiisa. Wuxuu ku yidhi walilkhunhaa khunhaha waxaa usugnaaday thuluthulbaaqi inta soo harta, maxaa yeele waxa la leeyahay hadduu gabar ahaa laha muxuu qaada lahaa? Wiilka iyo asaga saddexa loogu qaybi lahaa, thuluthulbaaqi yu qaada lahaa. Hadduu wiil ahaa lahaana nisfulbaaqi yu qaada lahaa. Marka yaa u dhib badan? Thuluthulbaaqi, thuluthka si. Walilkhunhaa waxaa usugnaaday thuluthulbaaqi, walilibnina waxaa usugnaaday nisfulbaaqi. Wiilka ilaa waxa u dhib badan in khunhaha wiil laga dhigo oo uu la kala barto, ayadana saasaa loo qadari. Wa yuuqafu waa la joojinaa sudusulbaaqi, inta soo hartay suduskeed ayaa la joojin baynahumaa dhexdooda ilaa ay ka heshiiyaan ama ay kala caddaato. Fa mas'alatu dukuuratihi ragnimadiisa mas'aladeedu tasixu waxay ka ansixin min 48, wa mas'alatu unuuhatihi dhadignimada mas'aladeeduna tasixu waxay ka ansixin min 72. Hadday laba masale markay tahay jaamica loo samayn, waljaamicatu midda jumcinayda lahumaa labadooda 144 wey, waa litawaafuqihimaa labada cadad, cadadka ah 48 iyo cadadka 72 ayaa isku waafaqa bithuluthey thumun ayaa isku waafaqaya. Tan waa in la dul istaaga sida ay ku timid. Waxaan leenahay masalada meeqa faradaa ku jira? Waxaa ku jirta sudus iyo thumun kaliya. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis. Sitada niskeedoo saddexa sideed ku dhifo 24 ay ku dhisanta. 24 ka qaybi.
Hooyada c waxay leedahay suduse, 24 sudus afara u ah c, 20a soo hartay. Zawjada thumunay leedahay, 24 thumunkeedu waa saddex c, maxaa soo hara? 17. Haddii la yidhaha marka labada soo harto mushkilka, marna rag ka dhig, marna dumar ka dhig. Marka khunhaha haddii rag laga dhigo oo laba wiil joogto, 17 ma qaybsanto, laba uma qaybsanto, uma qaybsanto. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun 2 iyo 17. Labada madax ku dhufo masalada asalkeeda. Masalada asalkeedi meequ waa? 24 soo maaha? Laba ku dhufo 48. Sidaasay 48 ugu ansixi. Marka 48 la geeyo, 34 heli lahay, waana u qaybsanta. Waa kaas. Haddii ay rag dumar noqdaan, 17a ku soo aaday. Haddii uu khunfuhu dumar noqdo, saddexa loo qaybina. Marka 3 iyo 17 tabaayuna ka dhexeeya, tabaayuna ka dhexeeya. Saddex ku dhufo 24 waa 72, saasay ku imaan. Waa la gartay. Waxaad marka samayn, waxaad leedahay 72 masale jaamicaha loo samayn marka, oo inuu dumar yahay iyo rag yahay ka dhexayda, mas'ale jaamicaha loo samayn. Waxaad leedahay maxaa ka dhexeeya 48 iyo 72? Tawaafuq bithuluthi thumuna ka dhexeeya, thumun thuluthkiis ay isku waafaqayan. 48 thuluthu thumun waxa weeyaan labo, ku dhufo 72, 144 wey. 72 thuluthu thumunkeeduna waa saddex. Saddex ku dhufo 48 waa 144, saasay ku imaanaya. Marka xoogaa wuuna furfurin baqariga laftirkiisuna masaladaas. Wuxuu ku yidhi markaad saas tidhaahdo, lizawjati zawjada waxaa uga sugnaaday minhaa masalada 18, 18 ay ka helin, 140 iyo waxa weeyaan 140 iyo afartan, 18 ay ka heli. Waxa weeyaan sidaasay ay helin mar walba ayada ilaa iskhilaafi mayde. Waayahay, ayadan calaamatulbaqariga siday ku helay sida ku imaanaydo isagaa kuu furfuraya, aad u fiiri. Walil ummi hooyada waxaa usugnaaday 24. Walilkhunhaa waxaa usugnaaday bitaqdiiri unuuthati, dhadignimadiis haddii la qadaro, 34 a usugnaatay. Walilibni wiilkana waxaa usugnaaday 51 bitaqdiiri dukuurati lkhunhaa. Maxaa yeelay waxaa u soo haraya 102 u soo haray, 102 u soo haray marka la siiyo hooyada iyo zawjada. 102 marka barkeed waa 51. Ilaa isaga waxa weeyaan in wiilla joogaa lagu qadari. Khunhahana waxa weeyaan thuluth, 102 thuluthkeed waxa weeyaan waa 34taas thuluthkeed. Wuxuu ku yidhi 51 ayaa wiilkan usugnaaday bitaqdiiri dukuurati lkhunha, khunhaha inuu rag yahay ayaa lagu qadari isaga. Walmawquufu kan la joojina baynahuma dhexdooda 17 wey, 17kaas ku heshiiyaa laleeyahy. Wa fuhima waxaa laga fahmay min kalaami naadimi, naadimka kalaamkiis waxaa laga fahmay aydan noqoshee, annahu sha'niye low kaana alkhunhaa khunhaha ow gayruhu amase gayrkiis oo min alwarahati ah yarisu hadduu noqo lahaa bitaqdiirin qadarid, cafwan, annahu shaniye low kaana alkhunhaa khunhaha ow gayruhu qayrkiis oo min alwarahati ah yarisu hadduu dhaxli lahaa oo wax dhaxli lahaa bitaqdiirin taqdiir haddii la qadaro si, walaa yarisu waxna uusan dhaxleen bitaqdiirin aakhara si kale haddii la qadaro. Labada markii ragnimo la qadaro iyo dumarnimo markii la qadaro, mid kamida qofkaan wax dhaxleen lam yucda la siima shay, hadduu khunhaha laftigiisa yahay iyo dadka la jiro warasada hadduu yahay. Qofkii labada xaalo mid kamida qadi lahaa waa la qadin. Maxaa yeelay liana alaqala midka yaraanta badan huwa laa shay-a, waa wax la'aanta, wax la'aana ugu yar wax walba. Falow taraka, waana kan hadduu ku mithaali, falow taraka hadduu ka tago meydku waladan khunhan, caruur khunha ah, khunhahaasoo mushkilan mushkil ah. Falow taraka hadduu ka tago waladan caruur, caruurkaasoo khunhan khunha, caruurka khunhahaasoo mushkilan oo ishkaal geliya, iyo wacaman adeeru ka tegey. Fiiri, haddii uu wiil noqon lahaa maxaa la dhihi lahaa? Adeer xaa u yaalla maalku wada qaada lahaa. Hadduu gabar noqon lahaana nisu qaada lahaa, markaasaa niska kale adeer qaada lahaa, soo maha? Adeer marka labada xaala mid kamiduhu qadi lahaa, khalaas, adeer waxuma yeelin. Marka khunhahana baraa la siiyo, barka kalaa la joojina. Fiiri, wuxuu ku yidhi fa bitaqdiiri dukuurati, khunhaha qadari ragnimadiisa haddii la qadaro, lahu waxaa usugnaaday khunhahaas alkullu maalka dhammaantiis, maalka o dhan wada qaada laha. Wiil hadduu dhalay adeer waxuma yeelin, walaa shay-a waxba uma sugnaan lilcami adeerka. Wa bitaqdiiri unuuthati, khunhaha dhadignimadiisa haddii la qadaro, lahu khunhaha waxaa usugnaa lahaa annisfu bar fardan faradnimo ugu sugnaa lahaa, walbaaqi inta soo hartana lilcami usugnaa lahayd, casab u qaada lahaa. Fa yuqadaru marka waa la qadarin khunhaha dakaran rag xaalad u yaha lagu qadarin, Fii xaqi lcami, adeerka xaqiisa. Adeera marka firiyo wiila meeshan jooga laleeya cam ee iska tag. Wa unthaa, dhadig xaaluu yahay yaa la qadarin fii xaqi nafsihi, khunhaha naftiisa xaqeeda. Marka asaga wax la siinaana waxaa laleeyahay waxaa la hubaa nis inaad un ka yaraysatayna nis qaado. Fa yucdaa waa la siin alkhuntha khunhaha annisf, wa yuuqafu waa la joojin annisfu alaakharu niska kale baynahu khunhaha iyo wa bayna alcami. Halkaas ayaa laley intaad ka heshiinayda haday ku heshiiyaan nasiibkood, haddii kalen intay wax kala caddaadana la sug, ama dhaktar ha loo geeyo ama ha qaangaaro si un wax ku caddaaday. Walow khallafat islaamu hadday dhimato oy ka tagto zawjan zawj, walow khallafat zawjan hadday ka tagto iyo wa walada akhin walaalkeed caruuru dhalay, walada akhin walaalkeed wiil la dhashay caruuru dhalay, caruurkaasoo khunhan khuntha ah, khunhahaasoo mushkilan ishkaal geliya iyo wa caman adeynay ka tagto, falizawj annisyo usugnaaday, isma khilaafayo isaga ilaa ma jooga farca waarisi. Walbaaqi inta soo hartay lilkhunha ay usugnaa laheed bitaqdiiri dukuurati ragnimadiisa haddii la qadaro, inuu rag yahay haddii la qadaro. Casabada baabkeediian kusoo marnayo waxa weeyaan ibnul akha a ka horreeya camka, oo waxa weeye jihat lukhuwa ayaa ka horreyda jihat alcumuuma, asagaa maalka wada qaada lahaa haddii ragnimo lagu qadaro. Walaa shay-a waxba uma sugnaadeen lahu khuntaha bitaqdiir unuuthati dhadignimo haddii lagu qadaro. Maxaa yeelay liana binta alakhi bintulaq saaqidatun waa mid dhacda oo waxa weeyaan waxbaba ma dhaxashaba, oo waxay ka mid tahay waxa weeyaan ululaxaamkay ka mid tahay. Fa yakuunulbaaqi inta soo hartay lilcamri usugnaa leh oo casaba isagaa noqolaha u dhow. Marka sidaasoo kale ay tahay meeshii o dhan waxay uga tagtay zawj iyo weladkaas oo khunsaha mushkalka iyo cam, zawjka ninkiisa si niska soo haray. Falaa yucdaa la siima alkhunhaa khuntha wala alcamu camkiina la siima shay-an, labadooda waxba la siimo. Maxaa yaele mid leh lama yaqaan. Hadduu wiil noqdo khunhuhu isagaa maalkan qaadana casaba ah, hadduu gabar noqdona ulul arxaam noqon wax ma dhaxlo. Haddii uu waxa weeya adeerka qaada laha maalka o dhan, miduu yahayna lama yaqaan. Wa yuuqaf waa la joojinaya annisfu albaaqi baynahuma. In dahara khuntha khunhuhu hadduu soo daahiro dakaran xaala uu yahay akhadahu niska isagaa qaadan, ow unthaa dhadig xaal uu yahayna akhadahu lcamu adeerka qaadan. Hadday ku heshiiyaan iyagoo qaangaarana dhib may. Qaala wuxuu yidhi waxkum cala almafquudi xukma alkhunthaa in dakaran kaana ow huwa unthaa. Mafquudkiyaa la galay halkaasa khuntha nooga hadhay. Waxkum ku xukmi cala almafquudi kii la waayey xukma alkhunthaa khuntha xukunkiisa ku xukmi in dakaran lab kaana hadduu yahay ow huwa untha ama dhadig uu yahay. Warkiisa o dhan intaas uga baxa, khunthihii ku shabahay khalaas. Macnaheeda waxa weeyaan qofaa dhintay, waxaana maqan dadkii dhaxli lahaa mid kamid aha la waayey intuu noolaa, qaadina inta loo tegay ma xukmin qofkaas waa dhintay. Sidii yaad yeelin waxaad leedahay inuu nool yahay ka soo qaad. Dadka waratada fiiri marka, qofkii qadi lahaa waa qadin, qofkii hadduu nool yahay wax yar qaadan lahaan wax yaraad siin, hadduu nool yahay wax yar qofkii qaadan lahaa wax yaraad siin, qofkaan nasiibkiisu isbedeleenna nasiibkiisiyaad siin. Saddexdiiyaad kula dhaqan. Waxaa leedahay inuu nool yahay horta bilqadar, hadduu nool yahay qofkay u daran tahay oo qadi lahaa waa qadin, qofkaan nasiibkiisu isbedeleenna wixiisaad iska siina hadduu nool yahay, haddii kale aysan isbedelayn. Qofkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto mid kamid a nasiib yar qaadan lahaana nasiib yaraad siin, sida uu dhibka badanaad kula dhaqmo. Asagaad fiirin marka, asagii waxa weeyaan hadda inuu nool yahaa horta wax meel loogu dhigi, ila isaga waa la yaqaana rag iyo dumar miduu yahay maogta, asagii inuu nool yahay aa meel wax loogu dhigi, laakiin waa la qadina ma jirto. Asaga saddex xaala maaha, asaga inuu nool yahay maaha meel loogu dhigi, khalaas. Kaliya waxaa la fiirina marka waa wartada wax dhibaatadu haysataa, warasadii saddexdaasaad kula dhaqmi. Wuxuu ku yidhi waxkum ku xukmi cala almafquudi kii la waayey xukma alkhuntha labeebshihii xukunkiisii in dakaran rag kaana hadduu yahay aw huwa untha uu yahay. Aquulu waxaan leeyahay idaa maata insaanu hadduu dhinto walxaal uu dhinto bacdu warahatihi dadkii dhexalkiisa lahaa gobol ka mid a mafquudun la waayey, bian qaaba waaba inuu ka maqnaaday can wadani waddankiisii, ow amase usira waaba la qafasho gaal ah qafaalatay ama cadow kale, wa daalad waana dheeraatay haybatuhu maqnaashadiisii, wa juhila waa laga jaahil noqday xaaluhu xaalkiisii, falaa yudraa lama oga axayun ma mid noolaa huwa isagu am mayitun mase waa mid dhintay, miduu yahay lama yaqaan. Faxkum ku xukmi calaa haada almafquudi intii qofkaanu uu waxa weeyaan noolaayuuna dhintay, qofka maanta la dhaxla intuu noolaayaa la waayey qofkaas, markaas kadib qof la waayey dhib male, inta amaalgiisa waa la siina isaga waana la yaqaan. Intuu noolaa qofka maanta la dhaxla ayuu la waayey qofkaas. Faxkum ku xukmi calaa hada almafquudi bilxukmi xukunkii alladii xukunkii xakamta bihi aad ku xukmid cala alkhunhaa, wa huwa xukunkaas waxa weeye an taqsima almaala maalka inaad qaybido Bayna alxaadiriina, dadka dhaxal kale aad u qaybido, calal aqali, sida yaraanta badan, almutayaqani ee la hubo aad ugu qaybido. Wadaalika arrinkaas bian tuqadira, waa inaad qadarto, xayaatahu, noloshiisa, wa tandura fiiha, aad fiirido xaaladda, wa tuqadira, haddana aad qadarto, mowtahu, dhimashadiisa, wa tandura fiihi, aad fiirido. Faman qofkii ikhtalafa uu iskhilaafo nasiibuhu, nasiibkiisa, bimowti lmafquudi, kan la waayey geeridiisa, ow xayaatii, ama noloshiisa, qofka isku khilaafo nasiibkiisu, acdihi sii aqala nasiibayni, labada nasiib mid ka yar, mid ka yar. Waman qofkii laa yakhtalifu uusan iskhilaafayn nasiibuhu, nasiibkiisa, yucdaahu, waa la siinaa, fil xaali, isla markaasba, kaamila xaali, mid dhamaystiran. Qofkii hadduu noolaado iyo hadduu dhinto aan marnaba nasiibkiisu iskhilaafayn, isla haddaa nasiibkiisa la siinaa. Waman qofkii yarihu dhaxlaya bitaqdiirin, si haddii la qadaro inuu noolaa ama inuu dhintay mid haddii la qadaro, duuna taqdiirin, taqdiirta ka sokay, laa yucdaa shay-an, waxba la siima. Qofkii hadduu ama kaasu hadduu noolaadana wax dhaxli lahaa, haddii la waayey uu dhintayna aan wax dhaxleen, waa la qadin. Sida kale hadday taw ku qadi lahaana waa la qadin. Labada qadar mid kamida qofkii ku qadi lahaa waa la qadin. Walaa yucdaa la siimaa liwarahati lmafquudi, kaas la waayey dadka isaga dhexalkiisa lahaa, shay un shayna. Ayaga taas warba male. Qofkan la waayey hadduu inta maal yeeshay dhinto, dadkii dhaxli lahaa ayaga wax la siima. Maxaa yeele qofkiiba horta shardigii wax lagu dhexli lahaa lama hayo. Ilaa mogtay waxaa shardi ahaa waxa weeyaan taxqiiqu mowti lmuwarid, in la xaqiijiyo qofkan la dhexlaha horta inuu dhintay. Walaa yucdaa wax la siimaa liwarahati lmafquudi, kan la waayey dadka dhexalkiisa la, shay un shayna. Waa lixtimaali xayaati, inuu nool yahay suurtagala. Camalan liajli camalin, ku dhaqmin darteedaan loo siinin, bilyaqiin lagu dhaqmaa, fil kulli, dhammaan. Wa yuuqafu, waa la joojinaa, albaaqi, maalka soo hara, ilaa an yadhara, intuu ka muuqanayo, xaaluhu, xaalulmafquud, ow amase yaxkuma uu xukminayo qaadin qaadi bimowti, dhimashadiisa, ijtihaadan ku xukmina, ama inta qaadi loo tagoo fiiriyo, sidaasaa lagu waayey, halkaasaa lagu waayey, markhaatiyaal calaamaduu raadin, geeridiisa u xukmina. Khalaas, hadduu geeridiisa xukmiyo qofkan wax ka dhaxli maayo, ogow. Maalkii meesha la dhigay isagoon joogin aa loo qaybsana. Maal kale hadduu lahaa ayaa laga dhaxla markaas intuu noolaa oo joogay, laakiin qofkan isaga gadaalkiis dhintay dhaxal kuma le. Maxaa yaele mid hor dhintayba lama yaqaan. Marka maalkii meesha la dhigay waxaa laga soo qaadaa kaasoon joogin, dadkii caadiga wada joogay, sida qofkii ay ka dhimaneeda loogu dara. Oo haddii kaasu geeridiisu xaqiiqoobi lahayd maalkan yeela laha. Ee ma ahan asagii inta la siiyo warasadiisa dhexlay marka la xukmiyo geeridiisa, xaaba wax dhaxlaba isagii lamaba yaqaan wuxuu ahaa. Wuxuu ku yidhi mithaaluhu: maata, waa dhintay, wakhallafa ibnayni, laba wiiluu ka tegey. Ta dhintay uu laba wiil ka tegey. Axaduhumaa, midkood, mafquudun, waa la waayey, midaa la waayey. Haddii marka midkaas inuu nool yahay la qadaro, maalku u kala bar. Haddii kaas inuu dhintay la qadarana, maalka ninkaana wada leh, ilaa kaas waa ka hormaray qofka la dhexlaaye. Bis wiilkan waxaad ku qadari sida uu dhibka badan, kaas isaga waxaabaad ku qadari iyo dhimil, isaga waa la yaqaana, waxbaa meel loo dhigi, dhib male. Inuu dhintayaad ku qadarin kara. Falilibni alxaadir waxa u sugnaaday annisfu, bar. Inuu nool yahay kaas ayaa lagu qadari. Marka hadduu nool yahayna baruu yeela laha, ila laba wiil weeye. Maxaa loo siin niska? Waa lixtimaali xayaatilmafquudi, kan la waayey noloshiisaa suurtagala. Wa yuuqafu nisfu laaakhir, nis kale waa la joojin. Haddii qaadi xukumo kaas waa dhintay, isagaa wada qaadana maalka, isagaa wada qaadana. Walow khallafat islaanu, hadday ka tagto zawja, islaanaa dhimatay, zawjani ka tagtay, iyo wa umman, hooyo, iyo wa akhaweyni liabaweyni, laba wiiloo ku aabbiyo hooya, ow liabin ama ku aabba, ow liummin ama ku hooya, axadumaa mafquudun, midaana la waay. Masaladaas fiiri, yuu saamay karaa mafquudkan? Mafquudku yuu saamay karaa? Zawj ma saamaynaayo asaga, waxa rubuc u leeyahay, khalaas. Hooyana ma saamayna, cafwan, hooyuu saamayna, hooyuu saamayna. Maxaa yeelay haddii labada la waaye mid kamida geeri lagu xukumo, hal midaa soo haray, la thuludkeeda iska qaada leh, ha thuludkeeda iska qaada leh. Haddii waxa weeye geeri aan lagu xukumina nolol lagu xukumana, laba walaalaa joogto, sudusay aadi, dhibaatadu hooyay ku dhece.
Zawjku waa mas'uul markaas.
Isaga zawj markaas nis ma lehe, waxa weeye ha nisuu iska leeyahy zawjku, ha zawjku nisuu leeyahay isaga war iskhilaaf ma leh. Maxaa yeelay welad farc waarisa ma joogo, nisuu iska leeyahay isagu. Waxa dhibaatadu ku imaan karta hadduu nool yahay waa hooyada oo walaalo tacadudaa joogaa la leeyahay. Laakiin labada walaal haddii mid dhintay oo hal mid uu noqdo, thuludka kama xijaabi karo. Khalaas, mas'alada waxaa leedahay nis iyo waxaa ku jira sudus. Hooyada sida u dhib badanaad kula dhaqmi oo ah inuu nool yahay, sudus khalaas, lix ku dhis marka, ila tadaaqula ka dhexeeya. Sawjka saddexdiisa si, hooyana hal si, isagaa u dhib badane. Labaa soo hartay soo maahan?
Labada walaal midka jooga mid si asaga isbedeli ma. Maxaa yeele haddii kii kale joogi lahaana asaga xabadkaas kala qaada lahaa, hadduusan joogi lahaynna hooyadaa qaada lahayd, ayaga waxba iskama bedelin. Wuxuu ku yidhi fali zawji annisya usugnaaday kaamilan xaal yahay mid dhamaystiran. Walil aqi alxaadiri walaalka jooga asudus yaa usugnaaday, sawaan waa isku mid kaana shaqiiqan ahaye ow liabin ahaye ow liumin ahaye, isma khilaafeen. Maxaa yeelay hadday yihiin liuminna labada haddee waa qaybsadaanoo labada faraday u heli lahay. Hadday waxa weeyaan yihiin shaqiiqa, waxa weeyaan ashiqa yihiin ama liab yihiinna labaday casaba u heli lahayn, waana laba wiiloo sima, markaasay laba kala qaada lahaay. Marka wuxuu ku yidhi sawaan waa isku mid kaana shaqiiqan ahaye ow liabin ahaye ow liummin ahaye, waa licadami ikhtilaafi nasiibi zawji, zawjka nasiibkiisa iskhilaafkiisa waa la waay, wa nasiibi alaqi walaalka nasiibkiisa iskhilaafkiisana waa la waay. Walil ummi hooyada asudusya usugnaaday ayadu dhiba, waa lixtimaali xayaatilmafquudi, midka la waaye noloshiisa suurtagala. Wa yuuqafu sudusu, suduska waa la joojin, albaaqi soo haray meelaa la dhigay. Fa in dahara hadduu muuqdo almafquudu kii la waayey xayan xaalu yahay oo uu soo baxo waaba yimid isagoo socda, falahu fa huwa suduskii lahu kaasu usugnaaday, isagaa qaadana. Ow mayitan xaalad uu yahu caddaaday oo qaadiya xukmiya ama waaba maydkiisi iyo warkiisiyaa la helay, fa huwa suduskan lilummi hooyada usugnaaday. Hooyadu awalba ka dhimanaa, waxaa la leeyahay war walaalo tacaduda kulama joogin oo waxaa caddaatay hal walaal inuu joogay, qaado thuludkii ay laheed uu ka dhimanaa. Qaala wuxuu yidhi wahaakadaa xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini waalaqali. Halkaana uurkii uga hadlay, wuxuu yidhi walxukmu xukunku haakadaa sidaas weeye. Walxukmu xukunkii waxaad cafwan wa xukmu dawaati alxamli dhe isku qabo, wa xukmu dawaati alxamli islaamihii uurka u saaxiibka ahaa xukunkoodu haakadaa sidaas weeye. Fabni ku dhis cala alyaqiini walaqali sida la hubeeya. Qaacidadaas un ku siina mar walba, qaacidadaas ku siina. Waxa weeyaan hadday Islaam uurluhu joogto sidiiyaad ula dhaqmi. Qofkii hadday islaamtaas wiil dhasho qadi lahaa waad qadini, qofkii hadday gabar dhasho qadi lahaa waad qadin, hadday laba gabdhood dhasho qofkii qadi lahaa waad qadin, qofkii waxa weeyaan hadday adigu un waxaad ka soo carruurta lama oqoon karo intay yihiin, carruurta lama oqoon karo intay yihiin. Masaa'il qaraa'iba oo dhacay uu keenin waxa weeyaan calaamatulbaqariga oo cajiib ah oo uurka waxaa dhici karta toddoba cunug inay uur ku wada jiraan, waana la arkayuuba leeyahayba. Ha toddoba carruuroo hal caloola ku wada galay oo wada dhashay oo wada noolaadayna aaba la arkayba, ka badanna waa la arkay, toddoba kaliya ma ahane. Masaa'il oo aad u cajiib badan. Ha 12 uu keeni, 12 oo midkiiba fartaas la egyahay oo cunug, markaas inta dhashayna kore markaasay marka waa cajiib wey. Marka carruurta lama dhihi karo intaasa ugu badan laga soo qaado iyaga kaliya. Adu waxaad fiirin qofkay hadday wiila noqdaan qadi lahaa badan waa qadin, qofkay hadday gabdho badan noqdaan qadi lahaa waad qadin, qofkii hal gabar hadday noqdo qadi lahaa waad qadin, qofkii uun sida si kastoo suurtagala ku qadi lahaa waad qadin, qofkii nasiibkiisu yaraa lahaa xaaladaha xaalad ka midana nasiibka yaraad siin, qofka nasiibkiisu isbedeleenna waxa weeyaan waa siin wixiisii, maalka soo harana meelaa la dhigay ila caloosha wax ku jira dhaxal wax ku leh. Markaas wuxuu ku yidhi wa xukmu dawaati alxamli uurka islaamaha u saaxiibka xukunkoodu haakadaa sidaas weeye, fabni ku dhis calal yaqiini hubaasha iyo wal aqali kan yaraadka badan. Wuxuu ku yidhi aquulu waxaan ku leeyahay wahaakadaa sidaasuu ahaaday xukmu saaxiibaati alxamli islaamaha uurka u saaxiibka xukunkoodu sidaas weeye. Wa huna saaxiibaatulxamligu annisaau haweenka weeye alxawaamil uurka leh, fa ina xamlahunna uurkooda xukmuhu uurkaas xukunkiisu xukmulmafquudi weeye. Fa yuuqafu waa la joojinaa nasiibulxamli uurkaa nasiibkiisa waa la joojin xataa yadhara ilaa uu muuqdo xaalu xaalkiisa, suu ku muuqan biinfisaalihi inuu socmo xayan xaala uu yahay mid nool uu soo socmo, ow meytan xaal uu yahay mid dhintay uu soo socmo. Waa inuu dhasho, meyd hadduu ku dhasho khalaas wax dhaxlima la dhihima, caloosha markuu ku jiruu noolaayo wax dhaxlay la dhihima khalaas. Hadduu isagoo nool haddee xayaata mustaqira dhashana waxbuu dhaxlaa, warkaasu dhib male. Ow amase wuxuu ku caddaanaa cadami infisaalihi biinfisaalihi ow cadami infisaalihi inuu uurba la waayo oo sida caloosha uguureeda caariya noqotay wixiiba khalaas inaan uurba jirinaa soo baxday dhib la'aan. Wa yucaamalu waxaa loola dhaqmaa baaqil warathati warahada intooda kale bil adari sida ugu dhibka badan min taqaadiiri cadamilxamli uur haddii la waayo haddii la qadaro kow, wa wujuudihi inuu jiro haddii la qadaro, wa mowtihi inuu dhinto haddii la qadaro, wa xayaatihi inuu nolol ku dhasho haddii la qadaro, Wa dukuurati ragnimadiisa haddii la qadaro, wa unuuhati dhadignimadiisa haddii la qadaro, wa ifraadi hal cunug inay dhasha haddii la qadaro, wa tacadudihi badashadiisa haddii la qadaro. Sideeddaasaa la qadari. Sideeddaas midda ugu dhib badana lagula dhaqmin warasada. Fa yucdaa waa la siin kullu waaxidin mid kastoo min alwarasati ka mid ah alyaqiina, hubaashaa la siin. Wa yuuqaf waa la joojinaa albaaqi inta soo hartay ilaa duhuuri xaalilxamli, uurkan xaaladiisa caddaanshadeeda inta laga gaaro. Inta uurkan xaaladiisu ka caddaanay maal kale waa la joojina. Inta kale qofkii qadi lahaana waa la qadin, qofkii wax yar qaadan lahaana waa la qaadin. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.